Qodobada wararka waxaa magaalada Herer ka socdaa kala fadhiga afraad ee islamarkaasina shirka wadatashiga nabadda, waxaana shirkaasi lagaga baaqay in loo baahan yahin kooxaha hubaysan ay islamarkaasina nabadda usoo jeestaan oo baaqa dowladda ay ka faa'iidaystaan. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa sheegtay inay soo xareysay sanad miisaaniyadka 2017kii dakhli gaadhaya 7.6 bilyan oo dollar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isla markaasna ku dhawaaqay inuu soo bandhigi doono qorshaha uu ka damacsan yahay howlgalka laga fulinayo marinka Gaza. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warkeeda soo gaarsiinaya qodobada warkaan idiin hayno. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa shir saxaafadeed ay qabatay maanta waxay kusoo bandhigtay sanad miisaaniyadeedkii 2017kii dakhliga ay ka soo xareysay guud ahaan waxqabadkii shaqada sanadka 2017. Waxaana sheegtay shirkaddu inay 7.6 bilyan oo dollar ay soo xareysay oo dakhli ah. Waxaana maarayaha shirkadda Ethiopian Airlines Mesfin Tasew sida uu sheegaya waxa uu ku tilmaamay war-saxaafadeedka siyaasi in sanad miisaaniyadeedkii 2016kii marka loo dhigo miisaaniyadaasi ay 8% ay ku dheer tahay sanad miisaaniyadeedkii 2016kii dakhligii la helay marka loo eego dakhliga sanadkan 2017ka la helay oo ay islamarkaasina ku dheer tahay 8% dakhligii kal hore la helay. Waxaa magaalada Gondar ee ka tirsan deegaankaasi Amxaarada ka socda kulanka wadatashiga jaamacadaha dalka oo isla markaasina kulankaasi halkaasi uga socdo. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay halkudhig looga dhigay jaamacaduhu waa inay saameynta ugu weyn ay ku yeeshaan geedi socodka tayada waxbarashada. Waxaana haddaba kulankaasi isla markaasina halkaasi lagu soo bandhigay laga doodayey tayeynta iyo weliba shaqooyinka waxqabadka jaamacadaha dalku sidii ay heer sare uga gaadhi lahaayeen dhinacyada kala duwan ee kobcinta dalka iyo weliba tayeynta waxbarashada guud ahaan dalka. Kulankaasi ka socda ayaa la sheegaya in la filanaya in qo'aano kala duwan iyo weliba warbixino kala duwan ay kasoo bixi doonaan wadatashigaasi ka socda magaalada Gondar, gaar ahaan jaamacadda Gondar University ee ku taalla magaaladaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh ayaa waxa uu booqday xarunta wakaaladda warbaahinta Ethiopian News Agency ama wakaaladda wararka Ethiopia ENA. Waxaanu halkaas ku sheegay in wakaaladda wararka Ethiopia ENA ay tahay mid hormuud u ah islamarkaasina dhinaca jihaynta qorshooyinka dalka iyo siyaasadda dalka ay door weyn ay ku leedahay. Warbixintan aan gudubno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh ayaa waxa uu booqasho ku soo maray wafdi horkacayo wakaaladda warbaahinta Ethiopia ENA ayaana ku soo maray. Waxaanu halkaasi kusoo indhendheeyey qaabka casriyeysan ee loo habeeyey wakaaladda warbaahinta Ethiopian News Agency, wakaaladda wararka ee Ethiopia ENA. Waxaa ka mid ah hadalladii halkaasi ka soo jeediyey.
በሀገራችን ካሉ ሚዲያዎች ውስጥ አጀንዳን በመገንባትና አጠቃላይ የሚዲያ ናሬቲቭን በመግራት በኩል ያለን ብቸኛ ተቋም ኢዜአ ነው።
Wakaaladda warbaahinta Ethiopia ENA waxay ka mid tahay warbaahinada sida weyn u qorsheeya ee jihooyinka dalkana u jiheeya, waxaana ay astaan weyn u tahay dalka oo islamarkaasina qorshaha iyo horumarka dalka ayaana kaalin weyn ka qayb qaadata. Howlaha kala duwan ee horumarkaan ku tallaabsanayno markaanu eegno dhinaca beeraha, dhinacyada kala duwan ee horumarkaan ku tallaabsanayno markaanu eegno dhinaca horumarka aanu ka gaadhnay, dhinaca warbaahintana kama maqnaa. Waxaana astaan weyn u ah wakaaladda warbaahinta Ethiopia ENA heerka ay marayso iyo sida wanaagsan ee loo casriyeeyey. Arrintaasina waa mid wanaagsan guud ahaan warbaahinta.
Wakaaladda wararka Etoobiya ENA waxay ku wanaagsan tahay gaar ahaan dhinaca qaabka shaqada iyo weliba goobta shaqada oo ku wanaagsan shaqaalaha iyo weliba shaqadaba u wanaagsan. Dhinaca kalena waxay u wanaagsan tahay wakaaladda warbaahinta Etoobiya ee ENA. Sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadanaysa islamarkaasina barnaamij ku diyaarinaysa ay ku sallaxan tahay oo ay ku wanaagsan tahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu tilmaamay sidoo kale inay wakaaladda warbaahinta Etoobiya ENA ay ka mid tahay wakaaladaha warbaahinta ee loo baahan yahay inay hormuud u noqdaan dalalka qaaradda Afrika, oo loo baahan yahay inay sii xoojiyaan shaqooyinka dhinaca dalka lagu dhisayo.
ኢትዮጵያ በብዙ ነገር ለአፍሪካ መነሻ ሀገር ናት።
Etoobiya waxyaabo badan ayay astaan u tahay wadadada dariiqa horumarka, iyo weliba waxay ku guulaysatay inaan lasoo guumaysanin oo guumaysi may soo marin dalka qaaradda Afrika. Marka loo eego, taariikh weyn ayay ku leedahay dalka Etoobiya, iyadoo taariikhdaasi weyn islamarkaasina waxaa ka mid ah inaan lasoo guumaysan oo dal xor ay tahay. Iminkana waxay Etoobiya dadaal ugu jirtaa sidii ay isku filaasho dhinaca damaanadqaadka cunnada iyo weliba dhinaca cunnada isku filaasho uga gaadhi lahayd iyo horumarkeedana si ay u laba jibaar lahayd. Waxaanay dadaal ugu jirtaa sidii ay dalka qaaradda Afrikana ay hormuud ugu noqon lahayd dhinaca horumarka ay ku tallaabsanayso iyo qorshooyinka kala duwan ee cusub ee dalka Etoobiya ay soo kordhinayso, si ay dalalka walaalaheed ee dalalka qaaradda Afrikana ay hormuud ugu noqon lahayd. Wakaaladda warbaahinta Itoobiyana waxaa loo baahan yahay inay shaqadeedaasi lagu horumarinayo laguna dhisayo dalka inay sii xoojiso, sii laba jibaarto oo sii xoojiso, heer intaa ka sarreeyana ay sii gaadhsiiso. Waqti xadirkan waxaa loo baahan yahay wakaaladda warbaahinta ee Etoobiya ENA in ay shaqada ay wado ay noqoto mid ay intaasi kasii sarreysa. Qorshahanina waa qorshe loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Guud ahaan haddaba wakaaladda warbaahinta Etoobiya ENA ayaa waxaa ka mid ah qorshaha uu ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed uu hindisay, islamarkaasina qaabka casriyaysan loogu dhisay ayay ka mid tahay warbaahinta wakaaladda wararka ee Etoobiya ENA, oo islamarkaasina habkii waafaqsanaa loogu dhisay oo heer casriyaysan la gaadhsiiyey, oo iminkana qaybo kala duwan ka qayb qaadata oo arrimaha dalkana hormuud uga ah dhinaca muujinta iyo bilicda iyo weliba jihooyinka qorshooyinka kala duwan ee dowladdu ay qaadanayso hadba sida ballaadhan uga shaqaysa ay ka mid tahay wakaaladda warbaahinta ee Etoobiya ENA. Waxaa magaalada Harar ka socda weli shirka wadatashiga arrimaha nabadgelyada oo markii afraad lagu qabanayo magaaladaasi Harar. Waxaana halkaasi ay islamarkaasina hogaamiyaasha diimuhu ay ku baaqeen in loo baahan yahay kooxaha hubaysan inay islamarkaasi nabadda usoo jeestaan, oo islamarkaasina markastaba baaqa dowladda nabadeed ay ka qayb qaataan, oo nabadda loo soo jeesto ay tahay arrin muhiim ah oo dalkana u wanaagsan. Cabdulaahi Raabe ayaa soo koobaya.
Golaha diimaha Itoobiya ayaa soo jeediyey oo ugu baaqay dhinacyada kala duwan ee hubaysan ee ujeeddooyinkooda doonaya inay qori caaradiis ay ku fuliyaan ay qaataan habka nabadeed, oo wixii tabasho ay jiraan ama ay qabaan hab nabadeed iyo wadahadal in lagu xalliyo. Waxaa arrintaasi uu goluhu ka soo jeediyey shirka afraad ee nabadgelyada ee Itoobiya oo ka socda magaaladaasi Harar. Xogayaha guud ee golaha diimaha Itoobiya, Baadariga Taagay Tadele, ayaa goobtaasi ka soo jeediyey, oo waxa uu sheegay in isagoo ku hadlaya magaca golaha diimaha Itoobiya inuu u soo jeedinayo dhinacyada kala duwan ee hubaysan ee ujeeddooyinkooda ama tabashadooda qori caaradiis inay ku xalliyaan ay u weecdaan dhinaca habka nabadeed iyo wadahadal. Wuxuuna sheegay xogayahaasi guud ee golaha diimaha Itoobiya in qori caaradiis oo ujeeddooyinka lagu xalliyo in dhibaato mooye wax faa'iide ayna ka iman karinin, oo loo baahan yahay in nabadgelyada iyo midnimada la xoojiyo. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in deegaanada sida deegaanka Axmaarada, deegaanka Oromiya iyo deegaanka Tigraay, kuwa weli doonaya inay tabashadooda ama waxay doonayaan qori caaradiis ku fuliya, in arrintaasi ay ka waantoobaan oo u soo jeedsadaan habka nabadeed iyo wadahadal sidii loogu xallin lahaa. Shirkaas oo ka bilaabay maalintii shalay ahayd magaalada Harar, markana waxa uu ka socdaa oo maanta lagu soo gebagabaynayaa garoonka kubadda cagta ee Amiir Axmed, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku nool magaalada Harar iyo nawaaxigeeda, iyo weliba hogaamiyaasha diimaha kala duwan iyo bahawadaagta kala duwan ee arrintu ay qusayso. Haddaba waxaa shirkaasi halkudheg looga dhigay diimaha ha loo adeegsado nabadda, midnimada iyo wada noolaanshaha. Waxaa goobtaas si weyn looga hadlay faa'iidooyinka weyn ee ku jira in nabadgelyada la xoojiyo, waxayna sheegeen hogaamiyaasha diimaha iyo ka qaybgalayaashu sida nabadgelyada loogu baahan yahay, oo markaa wixii dhibee jira hab nabadeed iyo siyaasadda nabadda ku salaysan in la adeegsado, dhibaatooyinka jirana hab nabadeed lagu xalliyo, saasna lagu sii xoojiyo nabadgelyada, midnimada iyo wada noolaanshaha shucuubta Itoobiya.
Dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee howlaha tabarucaadka ka shaqeeya ayaa waxay ka wadaan shaqooyin dhinaca tabarucaadka ah oo islamarkaasna maamulka wax magaaleedka Boole ee ka tirsan maamulka magaalada Addis Ababa. Warbixintan mar kale waxaa noo soo jeedinaya Cabdulaahi Raabi.
Isbitaalka takhasuska ee Black Lion ama Tikur Anbessa ayaa wax magaaleedka magaalada Addis Ababa maalintii shalahayd ka bilaabay adeeg caafimaad oo bilaa lacaga oo ay muwaadiniinta danyartii ka faa'iidaysan karaan.
Haddaba adeegaas ama hawshaasoo shalay la bilaabay waxay socon doontaa muddo 3 maalmood oo isku xigta, waxaana la sheegay in xilli roobaadkan sanadka 2017-ka adeegaasi wax magaaleedka Boole ka socday caafimaadka ay ka faa'iidaysan doonaan dad tiradoodu ay gaarayso ilaa 5000 oo qof. Waxaana adeegaasi fulinaya isbitaalka Tikur Anbessa ee magaalada Addis Ababa. Habtaamu Shawaraga ayaa ka mid ah dadka ama muwaadiniinta adeegaasi bilaa lacagta caafimaadka ee wax magaaleedka Boole ka socda, wuxuuna sheegay in hadda koor marar badan ay niyaddiisa ku soo dhacaysay inuu u baahan yahay inuu maro baadhitaan caafimaad oo guud oo dhammaystiran oo xaaladiisa caafimaad ku ogaan karo. Haddaba fursaddan adeega caafimaadka ee bilaa lacagta ee wax magaaleedka Boole ee magaalada Addis Ababa ka socda ayaa noqday mid uu ku hirgeliyo arrintaasi niyaddiisa muddada dheer ku jirtay, wuxuuna yidhi:
እዚህ ወረዳ ጉዳይ ነበረኝ። ያው በመጣሁበት ይህንን እድል ደግሞ በማግኘቴ በጣም ነው ደስ ያለኝ።
Xafiiska degmadoon dan ka lahaa ayaa nimid, balse waxaan ogaaday in wax magaaleedka Boole uu ka socdo adeegaasi caafimaadka ee guud ee qaybaha kala duwan leh ee bilaa lacagta ah. Haddaba adeeggii ayaan ka faa'iidaystay. Waxaan doonayey inaan baadhitaan maro, waa mid guud oon caafimaadkayga oo dhan ku ogaado, haddii aan xanuun qabana inaan xanuunkayga ogaado. Baadhitaankii waan maray, waxay natiijadu noqotay inaan caafimaad qabo, waanan ku faraxsanahay. Waxaa kaloo dadka adeegaasi ka faa'iidaystay ka mid ah Marwateetina, waxayna sheegtay in adeegani uu yahay mid ay muwaadiniin badan ka faa'iidaysan karaan, gaar ahaan kuwa ay hayntoodu hoosayso een awoodi karayn inay iska bixiyaan qarashka adeegga caafimaadka.
ይህን እድል ያላገኘ ስንቱ ነገሮች ስላሉ ሰምተው ለመጡ ሁሉ በጣም ጥሩ ነው።
Wax magaaleedka Boole ee maamulka magaalada Addis Ababa oo kaashanaya isbitaallada kala duwan iyo xarumaha caafimaadka kala duwan ee isugu jira kuwa dawliga iyo kuwaanan dawliga ahayn ayaa qorshaystay in xilli roobaadkan uu adeegga caafimaadka gaadhsiiyo dad ka badan 13,500 oo qof.
የነጻ ሕክምና ላይ ከ13,500 በላይ
Adeegan caafimaadka ee bilaa lacagta waxaa ka faa'iidaysan doona dad ka badan 13,500 oo qof oo hayntoodu ay haysooso oonan awoodi karayn inay iska bixiyaan kharashka daryeelka caafimaadka. Haddaba maamulka magaalada Addis Ababa, gaar ahaan wax magaaleedka Boole, oo kaashanaya xarumaha caafimaadka isbitaallada iyo kuwaan isbitaallada ahayn ee isugu jira kuwa dawliga iyo kuwa khaaska, ayuu si wada jira ula fulinayaa maamul magaaleedkaasi Boole.
Markana marinka Gaza, madax wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in dowladda Faransiiska iyo dowladda Ingiriisku wadanimada dalkaasi Falastiin ay ku aqoonsadeen inay arrintaasi aanay ahayn mid la aqbali karayo. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka Marco Rubio sheegay in xaaladda ka taagan Israa'iil ay tahay islamarkaasina in loo baahan yahay in tallaabo laga qaado kooxda Xamaas ee halkaas ka dhaqaaqaysa, oo islamarkaasina laga soo daayo maxaabiista ay haystaan kooxda Xamaas sidii deg dega si looga soo diili lahaa. Waxaanuu sheegay in qaar ka mida dalalka reer galbeedku in ay taageerada ay ku siinayaan in dowladda Falastiin la aqoonsado ay arrintaasi ay tahay arrin aan la aqbali karinin. Warbixinta TRT waxay sheegaysaa in islamarkaasina arrintaasi ay tahay arrin aan marnaba la aqbali karinin oo ay tahay mid lagu taageerayo islamarkaasina kooxda ka dhaqaaqaysa halkaasi. Balse waxaa la sheegayaa in ay dowladda Canada iyo weliba dowladda Canada iyo dalal qaar ka tirsan dalalka Midooda Yurubtu ay ku dhawaaqi doonaan in ay taageeraan isla markaasina mowqifka ah in dowladda Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan, arrintaasina ay ku dhaqaaqayaan. Balse dhinaca kale waxaa wasiirka arrimaha dibaddu tilmaamaya inaanay marnaba arrintaasi aanay ahayn arrin la aqbali karayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu soo bandhigi doono qorshaha uu ku doonayo inuu kaga howlgeliyo magaaladaasi Gaza. Waxaanuu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu kulan la yeeshay deg dega xubnaha kaabinegiisa oo halkaasina kule kaga wada hadleen qorshooyinka kala duwan. Waxaana ay kulankani uu ku saabsan yahay uu ku beegan yahay xilli uu cadaadiska dalka muwaadiniinta dalkaasi Israa'iil ay ku dhawaaqayaan in dadka la afduubka lagu haysto in si deg dega loo soo daayo, iyadoo arrintaasi barnaamijyadaasi ay socdaan. Balse waxa uu sheegay inuu qorshaha cusub ee uu doonayo inuu ku hagaajiyo marinkaasi Gaza uu soo bandhigi doono, qorshahaasina uu halkaas kusoo bandhigi doono. Guud ahaan warbixinta AFP ayaa tilmaamaysa in guud ahaan dagaalka ka socda marinka Gaza ee dowladda Israa'iil ay ku hayso uu marayo 22 bilood uu gaadhay.
Waa hagaag, intaa waxaan ugu dhamaaday warka kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaan aynu ka bixin karo qodobada warkaan idin xasuusiyo. Waxaa ka socda magaalada Harar shirka afraad ee islamarkaasi nabadgelyada iyo wadatashiga, oo islamarkaasi loogu baaqay in kooxaha hubaysan ay baaqa nabadgelyada ay qaataan oo nabaddan ay soo jeestaan, arrintaasina dan ay u tahay. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa sheegtay inay sanad miisaaneedkii 2017-kii ay soo xareysay dakhli gaadhaya 7.6 bilyan oo dollar, oo arrintaasina ay tahay mid ay kaga sarreyso 8% dakhligii kal hore la soo xareeyey. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay inuu soo bandhigi doono qorshaha cusub ee uu ka dabacsan yahay in laga howlgeliyo marinka Gaza. Hagaag, guud ahaan intaa waxaa noogu dhamaaday warka ka socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawada inoo soo jira.